Oo dhagihiinna wax badan ku maqlaysaan inaan waxyaabo iskaga sheegno oon isku baraarujino, isna xasuusino. Waxa xabad dhacay galabta waad maqlayseen. Sheekh Cabdiqaadir Boobana casirka halkaan uu ka hadlay ood mas-uuliyadana saaran iyo howlahan socda iyo wixii nagaga aadan ayuu ka hadlay. Waxaad ogsoon tihiin oon inka qarsooneen maalintii mudaaharaadka uu socday weynay oo daraad ahayd, walaalaheen reer Nakuru Soomaaliyeed wixii qabsad waad ogsoon tihiin. Suuqa dhan ayaa la mariyey oo wax laga reebay ayna jirin oo wax walba ay yeeleen. Dad dhaqaale haystay oo ummadda wax tarayay ayaa maanta caawa aanan haysanin biil oo 1 iyo 2 iyo 10 iyo 20 aanan ahayn. Townka dukaamada lagu iibinayay telefoonada iyo qalabkaas electronic lagu iibinayay, dadkii joogay waxay ii sheegeen qaybta soo xigta City Hall iyo agagaarkeeda ilaa 20 dukaan oo ay Soomaalida leedahay in la mariyey oo maanta ay fuqara yihiin. Arrinkaas marka waa arrin dhiilala, dheeldheel in loo qaatana ma ahan. Waxaad ogsoon tihiin cidda marka iyada joogtay way joogtay, wayna ogsoon tahay, cidda kalena warkeeda way haysaa. Saba Saba oo muxuu ahaa taariikh 7 bisha 7aad 97dii suuqyada ku yeelay halkan shan suuq ay ahaayeen, maantana waa 70 suuq. Shanta suuq ayaa wax alla wixii Mathare joogay ay u soo dhaqaaqeen. Mooyaa la rida ayaa la yidhi oo dictatorkaas lala dagaalamaya, saasay ku soo kacday. Baytilmaal ilaa muxuu ahay suuqyadan Gaarisa Lodge halkaas intaasaa madax madow uu noqday oo biro iyo garuume iyo wataan. So masjidkan sigiska iyo shantii suuq intii joogtay ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna waa laga quustay in ummaddan lagu soo dhiirado. Waxaan kala jeedaa marka hawsha hadda taalla hawl sahlan ma ahan, waxbana ha fududaysanina. Galabta waxyaabaha dhacayay oo runtii murugadale waxay ahayd dadka yaacayay oo sida baalalaydi dabka ugu daadanayay oo askarta intaasoo xabad ay ku ridaysay, 90% wiilashiinay ahaayeen. Waa muruga. Wa kuntu ucallimuhu rimaayata kulla xiinin falama ishtadda saaciduhu ramaani ayaa ka dhacday. Waxaa weeyaan ilmihii la barbaarinayay oo la dhalay in inta la siro kood loo samaysto oo la yidhaahdo Z generation ayaa tihiin, oo caqligoodii la rogo, in annaga in nagula bililaqaysto oo nagula booba oo dukaamaheen nagula dhaca oo qoraheen iyo raayaheenni muxuu ahay nala qabto laga shaqeeyo waa nasiib darro sida dhabta ah. Arrintaas ayaa galabta dhacday. Hadda intaan salaadda ku jirna xabadaha waad maqlayseen, xabadaha koraan saarnaa waan eegayay, meesha taranaan saarnaa waan fiirinayay, taayarada ragga gubaayey oo laga soo gaaray oo xabadda bastoolada dabada laga gelinayay waxay ahay wiilasha inay ahaayeen. Kuwa tuuga ahoo yaroo muxuu ahaa ummadahan kale way ku jireen, laakiin aqlabiyadda iyaga ay ahaayeen. Midda kale waxaa weeyaan qaar ka mid ahna maba ku jiraane oo u daawasho tagaan meeshay muxuu ahay garab u noqonay u buuxinayaan. Arrinkaas marka, ikhwaan ilkiraam, laba arrimoodaan ka leeyahay. Arrinka koobaad, ubadka aan dhalnay aan cishanno, oo ubadka aan dhalnay oo debka ku daadana aan cishanno, ubadka aan dhalno annaga gacantooda nagula gowraca aan cishanno oon ka war hayna ilmaheenna. Qodoba qodobkaas. Qodobka labaad, raayahaada iyo qoorahaada adaa difaacan kartaa, cid kuu difaacaysa lama arko. Khayr Allah siiyo dhalinyaradii Islii Business Community ee qaybta amniga u qaabilsanaa, askartay la socdeen. Walaalkeen Cumar Banka waa ka mid ahaa oo garuun iyo bur watay, wax garab u ah oo garab socda ma lahan. Afar xabo askari maxay qabanaan? Waxa loo qastayna waxay ahayd in dukaamaha la jabsado, tuugay ahaayeen. Hadalka Sheekh Cabdiqaadir uu sheegayay, afar canugoo mooto soo qaadatay inay annagana khalkhaliyaan oo bulsho milyan la eg ay muxuu hantidoodii ay u muhdaan ya waa yey u muhotay maroodi sida dhabta ah. Mawduucaas marka waxaan rabnaa, jazakum Allahu khayran, indhaha la furo oo dhagaha ha la furo oo maskaxda ha la furo oo xoolahan lagu soo dula waa xoolihiinni. Haddii aad dhihi lahaydeen wax nagala samaynaa ma laha, Nakuru wax ku dhacay adinka maxaa idinkugu diidaya? Maxaa idinka naga badbaadini? Waxa ku dhacay muxuu ahaa townka maxaa naga badbaadini?
Hawshaas iyada marka aan u foojignaano, nin walba hantidiisa ilaashado, ahana lala muxuu ah kaashto walaalaheen Eastleigh Business iyo laamaha amniga oo haddaba jooga oo tear gaska ridan. Qaar ummaddeenna moog tahay sideedaba waxay ka samaysan yihiin wax fawda iyo buuq meelow ka jira waaba ugu baxdaaba. Waa ummad noocaas. War fawdada iyo buuq waxa lagu samaynaa ma ahan State Housena, ma ahan baarlamaanna, ma ahan biilna, ma ahan, waa hantidaadi iyo raayahaadii. Yaa jooga meeshan? Marka arrinka isaga han rab inaan baraarujiyo, nin walba mas-uuliyad ayaa ka saaran khaas ah, alsagiir walkabiir waldakar waluntha. Ma howlaheen aan difaacano. Annaga fawda inaan kicinno diyaarna uma nihin, lamana kicinayo, laakiin laamaha amniga ah iyo Eastleigh Business iyo smoolasha maamuladooda halala kaashto oo waxaa weeyaan hantiyadan aan difaacano. Allahna dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.